Shuqul gabdheedka waxa u yaabaa la muruge. Erayga saaxiibtinimo waa ka guuray, anigu waa ka guuray. Saacaddaas laga bilaabo qof saaxiiba oon hooyaday ahaynin malihi. Hooyadeeyaa ii saaxiiba, hooyadeeyaa ii saaxiiba. Saaxiib kale I don't care, shaqa makuli. Xitaa kuwa ila dhasha saaxiib ka dhiga ma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo asxaabteeda ku xiran YouTube-kayga Zona Family, meel walba joogto, noqt walba idiin tahay wanaagsan ayaan leeyahay. YouTube waa YouTube-kiini, gabadh waa gabadhiini, idinku xatiin dadkaygii. Soo dhawaada. Mandesco, mandesco, arrintu intaan ogeyn waa dhaaftay, intaan ogeyn iyo in kaloo la jirto waaye. Waxaan maahmaayo ku maqli jira: naag saaxiibtinimo ma gasho, saaxiib naageed siilkaaga hooriyaa u dambeyso, aan maqli jira. Maanta sabaxaa soo kor martay saaxiib rageed, saaxiib rageed dhafoora bajisaa u dambeeyo. Halis dhafoora bajiyaa ka warne. Waxaanba ka baqaaba ereyga saaxiibtinimo dhanbo in laga kudo saaxiib aafkatax ka dhacdo. Sababtan saas idiin leeyaha waxay tahay, waa taqaaniin wiilka Shukabaaba la dhahayo oo youtuberka oo magaalada Nairobi ku nool. Wuxuu ka hadlay, sidaa wada ogtiin, amba uu wareystay shacabka ku nool magaalada Nairobi. Yacni vox pop uu sameeyey. Waxaa fahmi karaan vox pop, waxaa fahmi karo qofkii weriye ah amba shaqada werinimo kusoo howlgalay. Wiilkaas magaalada Nairobi wuxuu ka sameeyey vox pop, yacni codbixin shacabka uu magaalada Nairobi ka sameeyey oo taageeraha Sharma Boy, oo yacni wuxuu weydiiyey su-aalo ku saabsan Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Run ahaantii dadkii Sharma Boy ay wada taageerayeen oo soo dhigay, Daahir Calasow way aflagaadeynayeen. Daahir Calasow way aflagaadeynayeen. Mugga aniga kolley dad is haysto waa arki jiray YouTube-ka, laakiin dad inta dagaalkooda YouTube ka bilowday istumay weli maarag. Inkastoo aniga dhowr mar leeyahan jabayoo jiro jiro le is istaagay, haddana ay suurtageli weysay. Shirqoolo badan oo laga dhigdhigtay inaan ku dhaco ay suurtageli weysay oo aan feejignaay. Haddana maanta waxaa la yaabana naag naag shirqoolays waa soo aragnay. Nin horta niman yahow xaasidiinaad tihiin. Ummadda wejiga lagama tumo. War qof dumara haddii la shirqool wejigaa laga tumoyaa, qof rag haddii la shirqool wejigaa la tumoyaa. Korkaan kaloo weyn ma aragtii miyaa? Waq cudur indhaha idinkaga dhacee, waq cudur indhaha idinkaga dhacee. Korkaan kaloo weyn amaad aragtiin, cajiraha kama waxaysiinoo, garbaha kama tuntiinoo, jirkaan kale waxaad ku samay rabtiin jirkaan kale kuma samaysiiya. Xaad indhaha iyo gafuurka iyo sambuuqada uga jabaysiin ummadda. Yaa saaxiib rageed sambuuqa jabisa u dambeeya waa sheekadu. Saaxiib rageed sambuuqa jabisa u dambeeyo. Horta wiilkaas walaalkeeya oo Shukubaba, Shukubaba, horta cadaalada rabtaa. Cadaaladana maanta hadday gacanteeda ku jirto mar horaaba heli laheeday, laakiin waxaan kuu samey karo oo aan duco ahayn ma lahan. Ducaan kuu awoodaa, waan kuu soo duceynayaa. Ilaahay maaragta raggaan ku dulmiyey, raggaan ku dulmiyey, Ilaahay gacanta ka sarreysa Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahayna ha kuu boogadhayo. Nabrahaan ku soo gaaray Ilaahay ha kaaga boogadhayo. Haddaad naftaada qabto, adduunnaa la joogaah. Ragga maanta saas ku yeelaa biryey kolay ku hoos imahayaane, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Tan kale waxaan ku dhihi lahay inaad dhiig muslim gasho, inaad dhiiggaaga cafiso, inaad dhiiggaaga cafisaa ajir badan. Tanaasul inaad samaysid oo aad dhaartaad dhaaratay, yacni aada masaakiin aada wax siisatid, yacni masaakiin aada quudisid ama aada soontid. Yacni dhaartu waa la soomaa la dhahay markii aad dhaaratid, wixiina aadan rabin inaad samaysid 3 maalin soon sunnaa la soomaa la dhahay. Muggaa inaad soontid aniga kugula talin lahay oo aad iskaba dhaaftidba oo Ilaahay aad ku daysid. Hortoodaa Ilaahay kuwa iyaga ka fardan ka sii haahay.
Horta wiilkaas siduu sheegay oo afkiisa ka sheegay, muuqaalkiisa waan daawaday. Ma ahayn muuqaal qurux badan, ma ahayn muuqaal qof walboo Soomaaliyeed oo qalbi leh, yacni qof walboo Soomaaliyeed oo qalbi damqada leh muuqaal ay jeclaysanaysa ma ahayn muuqaalkaas. Wiilkaas sababta sidaas loogu garaacay, weliba wuxuu sheegay inay 10 raga ku garaaceen, laakiin sideed rag ay marka hore ku wadeen. Sababta loo garaacayna ay tahay, maxaa Sharma Boy adigoon ku qabiil lahayn ugu danaanisa? Horta Sharma Boy, yacni anigu in dib loo celiyo ama dagaala la galo raalli kama ahayn. Aniga Farxiyaa raalli kama ahayn, laakiin Sharmaan u danaanahaasaan dad aflagaadeehan oo dhaha laygu arki maa oo qofa aflagaadeehayo oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Sharma waa rag, Daahirna waa rag, waa laba nin oo raga oo shala wacad ku galeen xaniyahaaga fuul iyo xaniyahaaga fuul ee Sharma laga guuleystay sidii looga guuleystaba, ee asaguna ballantuu qaado inuu aabba leeyahay ahayd soo oofiye, aabba soo yiri, haba soo yiraahdee. Anigu wixii naago maa isku soo dhex tuur, waa laga yaabaa inaan maaragtay darafta uga dhigo. Wixii laba nin oo is haysato, nin ka danaanisa, nin kale u danaanisa, sidii ninkaa Shiino Cule laleeya, Kabtan Ayuub, waxay sameeyhayeen oo kale, wax khaladay ahaayeen. Sharma arrintiisana labadaas nina dheeraysayba, labadaas ninaa qabiila wax ku difaacaynaa inta dhaheen ee igaarkii waxna u qabo ma karaan, arrintiin waa ka fogeeyeen. Horta anu qof aan wax ii qabanaynin oo wax ii qaban karin inay arrinteydaa fogeyso waa ceebe lama arag. Hadda wiilkaas Shukbaaba wuxuu sheegay wiilal kale oo iyagana dhalinyaro Soomaaliyeed ah in iyagana la dili doono oo waddaduu maray la marsiin doono, isagoo weliba wiilashaas oo ka mid yahay Cadnaan Model, oo xitaa arrintan horta ma ogi hadduu si hoos uga hadlay, hadduu si hoose ama luuqluuqmanka ama meelahaas taleefon taleefon inuu uga hadlay, anigu ma ogi. Laakiin Cadnaan Model oo meel fadhiyo oo Sharma arrintiisa ka warramaayo, haddaad idinku aragteen, anigu ma arag. Cadnaan Modela ka mid ah dhalinyarada Sharma Boy ku qabiil waayo darteed loo raadsanayo, siduu Shukubaaba sheegay. Shukubaabana loo jir dilay. Horyaa adigoo Sharma Boy ku yacni ku cid ahaynin, way aada ugu danaanisay, way aada ugu danaanisay? Horta Soomaaliyay, ereyga qabiil la dhaho maba jiraba. Qabiilku waa litacaarafu, qabyaalada la sheego ma jirto. Sababtoo idiin leeyaha waxay tahay, sheekadan Sharma Boy iyo Daari Calasow bay ka bilaabatay. Sharma Boy iyo Daari Calasow ee ka bilaabatay, waa nin Hawiyaha, nin Daarooda ha ka bilaabatay. Laba raga oo Hawiyaha soo dana waxaa soo danaanisa Daarooda. Arrintii Sharma Boy ay ku dheeleen, naagaa soo danaaniyeen. Hadda anugu waa kacno, wixii naaga waxaa waaye miidiyahaanan u fadhinaaye, yac waa ka dhahna igaarka oo yacni arrintuu muggaas Hawiye Daarooday joogto. Haddase Hawiye Daarood ma joogto sheekadu. Sheekada sidaan u jeedo waxay joogtaa Ogaadeen iyo Mariixaan, ayagaana isku Daarooda. Mugga yaanan qabiil laydinku maran habaabin ee hebelaa qabyaaladiista, dadaa hebelow qabiil ku difaaca. Horta Sharma Boy markuu Axmed Rashiida iiga hiiliyey Daari Calasow muguu lahay, anigu waxaan islaa Axmed Rashiidku ma sarkaal Hawiyaha, laakiin muggaan arrinta sii dhegdhegeeyey waa sarkaal Daarooda oo Ogaadeena. Haddan igaarkaa Shukubaaba waxa meed garaacay oo yacni soo dilay oo dhibaatadaas xoogan u geysteen, siduu sheegay Shukubaab, waa dhalinyaro Ogaadeena. Waxayna u garaaceen, maxaa ninkaas Daarood ugu danaa? Ninkaas ma jeerteen ma ahay? Haa, wuxuu igaa Daarood isku waa hilmaama jah cagka walaxaanaad shaqa kulahay mugaad faraha la gashooda maaragtay istira ka waran dhibkaanay leedahay. Waxaa la yidhi adoon Mariixaan ahayn, Mariixaan mu aha, waraa Majeerteen waay. Haa, adoona Majeerteen ahayn saad Sharma Boy ugu danaanaysa.
Cadnaan Model iyo dhalinyar kaloo iyagana Majeerteena oo Sharma Boy ku qabiila, iyagana waa la dilaaho. Yacni awoowayaasheenay dileenoo saanay yeeleenoo dhalinyarada Ogaadeenaa tiriyaa la yidhi Majeerteen awoowayaasheenay saan yeeleenoo horey noo dhibaateeyeenoo kanoo saano. Muga qabyaalad ma jirtee, walax mug hore dhacaa la iska argoosayo hayaa. Yaa laydin gaadin, yaan qabyaalad laydinku gaadin. Anigu waxaa qabyaaladiista igu tiriheena waxay tahay lahjadaan taydaan ku warramaayo i tolkaygoon jecla maan. Anigu magac tolkayga maaragt dadkuma weeraro, laakiin tolkaygan dadka ka dhacsadhaa. Qof tolkayga homarada looga dhegan yahay layma tusi karo. Qofta ku dhegan inaan qabdhaan jeclaha ee ka laalaacshoomeen ilaa kaa fuuqa ku daba dhigay duul xuma ha kuu digriye. Maalin anigu horta qabiil kale inaan u gafano laygagama baran, haddana u gafi maa. Qabiil kalena weligay weerar kuma qaadin. Muga waxaan idin leeyahay walaalayaal, wiilkaas Shukubaaba aan usoo duceyno dhibaatadii gaartay. Wiilashaas kore oo kolley iyagana loo balansaday in la dilaayana, in Ilaahay sharta ka xijaabo oo Ilaahay ka badbaadiyo. Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilaya xaa ceeba ja. Anigu way la xanuun badan tahay in igaar Soomaaliyeed igaar Soomaaliyeed kala xagxagayo oo inta feriya maarata wejiga ka burburiyo, xanuun ay ugu haysaa. Laakiin afka wixii la raba ha layska yiraa walaalayaalow, afka wixii la rabaa ha layska yiraahdo. War adduunka waa la hormaray, sheekadoo dhanba afkay kusoo koobantay. Adduunka feer iyo bud iyo waxaas waa la iskala helay, waa la iska dhaafay, waa la iska dhaafay. Sheekadu afay kusoo koobantay. Muga nin raga waaye, nin ragaa tahay labadiinu isfeer walba. Laba dhagax hadday isku dhacdo midaa jabee, mina kuu jabana ku guul sheego, minaa jabtidne guusha qir, in guusha lagaa qaaday qir. Laakiin 10 igaara hal igaar lagu tuma waa shuqul gabdheede. Shuqul gabdheedka waxa u yahay waa la muruge. Erayga saaxiibtinimo waa ka guuray, anigu waa ka guuray. Saacaddaas laga bilaabo qof saaxiiba oon hooyaday ahaynin malihi. Hooyadeeyaa ii saaxiiba, hooyadeeyaa ii saaxiiba. Saaxiib kale I don't care, shaqa makuli. Xitaa kuwa ila dhasha saaxiib ka dhiga ma yaa waa laysa soo waca. Asaa meeshi lagugu dili lahaa gaarigaa ku tegi lahaa, lagu soo diraa gabar mihi lagugu dili lahaay gaarigaad ku tegi lahayd xataa waa laguu soo diraa. Waxuu leeyahay arrinaa rabnaa inaan ka warranee, gaariyaan kuu soo diraahe, soo raaca ii imaw. Mugga asahaanaa inta lagu qaado aa buushashinka lagugu dili lahaay iyo lagu geeyo haddaan daasi kaw lagaaga siiha. Haddaad faryaray qaad maagtane waaba sidii loo baahnayba. Kulligood gacmahooda iskula kaa kulmihayaan. Ma 10 qofoodoo gacmahooda iskula kaa kulmisan iska dhici karaa? Ilaahaa ileh. Igaarkaas bal fiiri, 10kii igaar ku goobata gees geesi talo waay. Eebow gacanti sarreysa Ilaahay ha kuugu daro, iskana tanaasul. Wax kaloo la sameey mal wuxuu waa adduunay. Kolay igaar sidaada hoo dishay adoo isdila le waaye. Anuu laba igaaroo dhalinyaraa inay maaragtay isdildilaan waxaas anugu ku tali maaye. Kala dilaayana waa Soomaali, kan wax dilaayana waa Soomaaliya. Bal waa idin salaama. Naf go'daa laga sabraa hadeertana dad noosha, alxamdulilah dheh. Ilaahaana kuu boogadhayaayo, calooshaada saafi ka dhig, isbuuc kugu qaada mee holaad fay ka leedahee. Waa kaasaa. War arrintaana naga soo gabagabaya, intaan ku naqiina waa dhaaftee. Niyow arrintaan naga soo xiro. Walwalkee walbahaaraad nagu disheenay, walwalee walbahaar nagu disheen. Arrintaan naga soo gabagabaya, waa la murugeeyey. Yaa ya waxaa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Haddii aad YouTube channelkayga ku cusubtaa, subscribe isaar, shareta, like, comment waa xaggaaga. Waqti walbo iyo runta runta ayay ugu imaanaysaan. Aniga qofkaan u danaanaya haddaa aragti waa qof laga qaldan yahay. Waxaan ku wareerana waa ka aamusaa. Sida hadda dagaalada qaar waa aamusan hoo galay. Dagaalada iyo social media waa aragti waa kala kacsan yahay. Arra walaxaa darafta iska haysto. Qof hal qof oo isoo dulmiyo malala-yahay oon darafta ka qabdo. Anugu qof aan dulmin dulmi ma kare. Yaa intoodana qof qaldanaan la ahe. Qof qaldano waa qaldantaha aan iraa xataa waa kala ahe. Yaa waa qaldantaha war yaa qofaan iraa xataa waa kala ah. Waa saasay iskaga daba miraqsan saan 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 saan. Bal waa soo dadamooha heerka qaldanaan soo sheegi heeha hadda kadib. Waa idin salaama, waqtigu waa idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.